In gurigu waa cidlo, cidiba ma joogtee. Horta nolosha xun Afrika aniga ii qoray. Ilaahay baa ii qoray miyaa nolosha inaan ku noolaado. Saaxiibadii intaa ku orday tahriibtay. Ay bishii $1500 ku shaqaysaa. Waa inaan aniguna baxaan tagaa. Jaamacadda xun wey bay dhibtay nafta la igaga jaray iyadani. Kii xumo gafiyan qaraacayso. Halo. Haa walaal, xagga joogtaana? Ayo walaal, waan soo baxaya, iminkaan soo baxaya. Ayo waa wajaale soo keenaya.
Waryahay hooyo, Asma ma aragtaa?
May, xagay qabatay? Oo hooyo, xagay qabatayna?
Hooyo, ma garanayo meelay qabatay. Saaka markaad baxday ayay iyaduna kaa daba baxday.
Ayay anaan wacaye, bal istaji hooyo, dhib ma laha. Waxaa laga yaabaa inay habla dalxiis u raacday oo lambarkeedii dabka dhacay. Wuu xidhan yahay. In yar bal aan iska sugno. Waxaa laga yaabaa inay meelo kale naga soo wacdeen oo lambarkeeda dabku dhacay.
Ay hooyo, waynu iska sugaynaa.
Horta waxaan ku weydiiyey, ku yar waaye ilmo Guuleed Jaamac ma ka war doonto meel ay se ku dambeeyeen, war ma ka haysaa?
Hantidan aan kaaga tegayo inteeda ugu faraha badan waxaa lahaa Guulad Faarax Laangare. Arrinkan iyo arrimo kaloo khatar badanna waxaa keliya oo og adeerka Cabdiboos iyo islaantii uu qabay Guuleed Jaamac ee ka digtoonow sidaana ogow aabbo.
Adeer, maxaa kugu dhacay? Wejigaagu isbedelay.